Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda kalenta bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Falanqayntaan maanta idiin haya waxaa weeyaan, inta badan waxay u muuqataa in heshiiskii magaalada Gaza uu dhaqangal noqday. Shalay ayay ahayd markii wasiirada Israa'iiliyiinta ay ugu dambeyn go-aan ka gaareen in ay qaataan heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar. Isla shalayna waxa ay bilaabeen u diyaargarowga sidii ay magaaladaasi uga bixi lahaayeen. Maanta galinkii hore waxaa la arkayay qaar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta oo wata taangiyada iyo cagafcagafyada oo ka baxaya qaybo ka mid a magaalada Gaza si loogu diyaargaroobo inay Xamaas sii dayso ugu yaraan 20 maxbuus oo kuwa nool ah oo ay gacanta ku hayso, taasoo la rajeynaya inay dhacdo maalinimada Isniinta ah ama ugu dambeyn maalinimada Talaadada ah, 72 saacadood kabacdi marka uu dhaqan galo heshiiska oo la filayo maanta oo Jimco ah in lagu saxiixo magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar. Waxaa la filayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu kasoo qaybgeli doono heshiiskaasi marka la saxiixayo, sidoo kale intana uu tegi doono magaalada Qudus oo u ah caasimad Falastiin, laakiin hadda ay xoogga ku haystaan Israa'iiliyiinta, islamarkaana kalkii hore uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump inuu u aqoonsaday Qudus inay tahay caasimada Israa'iil ay leedahay. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa bilaaban doona sidii mucaawanada magaalada Gaza loo gelin lahaa iyo sidoo kaleento sidii loo furi lahaa marinka lagu magacaabo marinka Rafax, kaasoo la rajeynayo maalmaha koobaad inay kasoo galaan ilaa 400 oo gaari maalintii, kabacdina si tartiib tartiiba loo gaarsiin doono ilaa 600 oo gaari maalintii. Madaxweyne Trump oo maanta su-aal la weydiiyey waxa uu shaki geliyey haddii maxaabiista la sii daayo waxa mar kale dhici kara, iyadoo saxaafadda ay weydiisay su-aal ku saabsanayd ma laga yaabaa in ciidamada Israa'iiliyiinta ay dagaalka dib u bilaabaan. Waxa uu yidhi, marka hore aan dhaqan gelinno xabad joojinta, islamarkaana aan soo dayno dadka maxaabuusiinta ah ee Falastiiniyiinta ama kooxda Xamaas ay gacanta ku hayso. Waxa ugu weyne hadda aan ka fikiraya waxaa weeyaan, ayuu yidhi, sidii dadkaasi Israa'iiliyiinta ahaa dib loogu celin lahaa guryahooda ayagoo badqaba, kabacdi waan arkaynaa wixii dhaca, ayuu yidhi. Taasi waxay shaki ku abuureysaa qaar ka mida falanqeeyaasha caalamka oo aaminsan in Xamaas markii laga faramaroojiyo 20-ka xubin ee Israa'iiliyiinta ee nool ay gacanta ku hayso iyo sidoo kale 18-ka xubin ee dhintay ee gacanta ay ku hayso, wixii markaasi ka dambeeya ay suuragal tahay in dagaalkii uu dib u bilaaban karo, iyadoo markaasi aysan jirin Xamaas wax ay turub ah oo ay gacanta ku hayso ama ay ciyaari karto, suuragalna ay tahay in magaalada Gaza oo dhan markaasi cagta la marin karo. Inkasta oo shakigaasi uu jiro, haddana madaxa wadahadalka ee kooxda Xamaas, ninka la yidhaahda Khaliil Alxay, oo xalay sii daayey khudbad aada qiira u lahayd, islamarkaana dadkii daawaday oo dhan ay ilmo kusoo istaagtay, ayaa nuxurka khudbadiisa waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah inay damaanad qaad buuxa ka haystaan wadamada Masar, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uu dagaalka uusan dib u soo laaban doonin, islamarkaana dadka reer Gaza hadda wixii ka dambeeya ay ku noolaan doonaan nabad, ay ka fikiri doonaan sidii ay u dhisan lahaayeen magaaladooda, dib loogu dhisi lahaa kaabayaashii dhaqaalaha ee magaalada ee la burburiyey labadii sano ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kaleenta sidii mucaawinada ay magaalada usoo geli lahayd, sidii dadka dhaawacmay ee dalka gudihiisa ama Falastiin gudihiisa aan waxba looga qaban karin dibadda loogu qaadi lahaa, gaar ahaan wadamada dariska ee Urdun iyo Masar ay ka mid yihiin. Khaliil Alxayi waxa uu sheegay in ay arrintaani u qaateen si ay u badbaadiyaan wixii ka haray magaalada Gaza, ayna u joojiyaan dhiigga ka qulqulaya magaalada Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay, isagoo tallaabadii ay qaadeen ku tilmaamay inay ahayd mid lama huraan ahayd oo in ay qaadaan ay ku khasbanaayeen si ay u celiyaan ama ay u buris celiyaan daandaansiga Israa'iil iyo xadgudubada Israa'iil ay samaynaysay, dibna loogu soo celiyo caqliyada adduunyada oo ay ka baxday qadiyadda reer Falastiin, iyadoo hadda qadiyadda reer Falastiin ay tahay albaabka koobaad ama waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamka laga fikirayo. Waxyaabaha laga faa'iiday duulaankaasna ay ka mid tahay in wadamo badan oo caalamka ah ay dib u aqoonsadeen dowlad Falastiin ay leedahay.
Haddana la bilaabay iyadoo magaalada New York ay ka bilaabanayso, islamarkaana ay garwadeen ka ahaayeen wadamada Sacuudi Carabiya iyo Faransa, in la dhiso laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin aagaasna ku yaala. Haddaba warar maanta soo baxay waxa ay sheegayaan in korjoogteynta xabad joojintani ee dhaqangalkeedaba ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo la dhisayo. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 200 oo ciidan oo Maraykana oo korjoogteyn doona sidii xabadani dhaqangal ay u noqon lahayd xabad joojintani in islamarkaanba ay gaareen gudaha Israa'iil. Ciidamadani waxay ka tirsan yihiin ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Centcomka ama Central Comka, kuwaas oo ka tirsan ama jooga qaybo kamida wadamada reer Yurub iyo sidoo kaleenta qaar kamida wadamada Afrika, kuwaasoo la sheegay in laga dalbaday in 200 oo kamida ay geeyaan gudaha Israa'iil, waxayna korjoogteyn dhaba ka samayn doonaan sidii ay dhaqangal u noqon lahayd xabad joojinta uu kasoo shaqeeyay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. 200 oo askari sida la sheegay ma tegi doonaan magaalada Gaza, laakiin dhinaca Israa'iil ayaa waxay ka korjoogteyn doonaan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay dhaqangeliyaan xabad joojinta, islamarkaana aysan isku dhowaanin ama aysan istaabanin khadka ay labada dhinac kala joogaan waa kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo kooxda Israa'iiliyiinta ama ciidamada Israa'iil. Waxaa kalento oo 200 oo nin ay ka shaqayn doonaan ama 200 oo askari ee Maraykanka ay ka shaqayn doonaan sidii ay wax ula qaabayn lahaayeen ama ay wax ula habayn lahaayeen ciidamo reer Falastiina oo askar ah ama boolisa, kuwaasoo la filayo in dhowaan halkaasi ay ka howlgeli doonaan. Ciidamadani waxaa la sheegay in lagu tababarayo dhinacaasi wadankaasi Masar, Urdun iyo wadankaasi Canada, oo halkaasi laga keeni doono oo tababarkooda ay mar horeba soo dhammaysteen, laguna soo daadgurayn doono halkaasi sidii ay u ilaalin lahaayeen nabad ka dhalata magaalada Gaza iyo sidoo kaleenta sidii ay u qaabayn lahaayeen in dib loo dhisa magaaladaasi Gaza, maamulna loo sameeyo, iyada oo la leeyahay bishan aynu ku jirna ee Oktoobar gudaheeda inta aysan dhammaanin magaalada Sharmasheekh ee wadankaasi Masar waxaa la fidiyey gogol, taasoo loo dhigay dhammaan kooxaha reer Falastiin. Kooxahani waxaa loo bilaabi doonaa in dib u heshiisiin ay galaan, islamarkaana ay ka wada sheekaystaan sidii loo qaabayn lahaa maamul reer Falastiina oo ay leedahay Falastiiniyiinta oo loo dhiso magaalada Gaza, laakiin Xamaas ay bannaanka ka taagan tahay. Xamaas waxa ay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii maamulka magaalada Gaza ay ugu wareejin lahayd isla dad kaleento oo Falastiiniyiina, laakiin ayada xilligaana aysan diyaar u ahayn in ay magaalada Gaza ay dib u maamusho. Waxyaabaha ilaa hadda aan laga wada hadlin waxaa qayb ka ah halka uu aadi doono hubka ay kooxda Xamaasiyiinta gacanta ku hayaan. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in hubkeeda ay haysan doonto inta ciidamada Israa'iiliyiinta ay joogaan taaka ka mid a dhulka reer Falastiin, arrintaasi oo ay sheegtay inay xaq u leedahay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa la filayaa inuu imaado dhinaca iyo Bariga Dhexe, isaga oo booqan doona Israa'iil iyo Masar, halkaasoo heshiiska uu korjoogteyn ka noqon doono. Ma la kulmi doono xubno ka tirsan Xamaas mase lama kulmi doono? Waa su-aal kalento oo aada laisu weydiinayo. Dowrka wadankaasi Turkiga uu ku leeyahay heshiiskani waa mid muuqda. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga oo hadlayna waxa uu sheegay in ciidamo korjoogtayna oo ka shaqeeya nabadda magaalada Gaza ay u diri doonaan magaalada Gaza, iyadoo galaangalka Turkiyaanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe arrintaani ay sii siyaadin doonto. Lagama warqabo haddii Israa'iil arrintaani ay ogolaan doonto iyo haddii kale. Nin afhayeena ama horay wadahadallada uga qayb qaadan jiray oo reer Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay, isagoo kusoo qoray wargeyska lagu magacaabo The Times ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka iyo wargeyska linte ee lagu magacaabo Financial Times ee kasoo baxa wadankaasi Ingiriiska, waxa uu leeyahay heshiiskani hal sano ka hor ayuu diyaar ahaa, waana xilligii madaxweyne Biden uu xukunkiisa sii dhacayay. Aniga ayaana xilligaasi garwadeyn ka ahaa. Labada dhinacna waxaan u sheegay in heshiiskani uu yahay mid macquul ah oo labada dhinacba kala siinaya waxyaabihii ay dalbanayeen qaybo ka mid a, laakiin waagaasi waa la igu diiday, ayuu yidhi. Ninkani oo lagu magacaabo Bikes ayaa waxa uu yahay ninkii soo qabanqaabiyey heshiiskii 2011-kii lagula wareegay askarigii reer Israa'iil ee lagu magacaabi jiray Jilcaan Shalit, kaasoo magaalada Gaza lagu haystay laguna bedeshay wax ka badan 1,100 qof oo reer Falastiina oo waagaasi uu ku jiray hogaamiye reer Xamaas ee dhowaan la dilay, waa ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, kaasi oo lagu sii daayay heshiis ay labada dhinac isdhaafsadeen ama maxaabiis isdhaafsi ay labada dhinac isdhaafsadeen, waa Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleento Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi isla heshiiskaasi ayaa hadda la qaatay hal sano oo waxaa la qaatay oo keliya waqti lagu dayacay, dhiig horlena ay daateen, iyadoo waagaasi heshiiska uu diiday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo waagaasi aaminsanaa in uu u dhow yahay inuu jebin karo ama jilbaha uu dhulka ugu dhufan kara Xamaas, laakiin sanadka bacdi garwaaqsaday inay arrintaasi aada u fog tahay, in lasoo farageliyana ay qasab tahay. Dhanka kalenta, Xamaas weli waxa ay ku adkaysanaysaa in heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo oo la gaaraya ilaa 3,500 oo qof oo reer Falastiina in la soo daayay inay khasab tahay inay qayb ka noqdaan ninka lagu magacaabo Marwan Barghuthi iyo nin kalento oo la yidhaahdo Axmed Sacdaad, labadaas oo kamid a hogaamiyaasha reer Falastiin ee magaca weyn ku leh gudaha wadankaasi Falastiin, iyadoo Xamaas haddii ay ku guulaysatay inay labadaasi qof sii dayso ay micnaheeda ka dhigan tahay inay guul weyn oo dhinaca siyaasadda qaadanayso, taageero badan oo dadka reer Falastiin ana ay heli karto. Laakiin Israa'iil weli waxay ku adkaysanaysaa inay labadaasi qof aysan ku jirin liiska dadka la sii dayn doono. Nin u hadlay hay-adda maxaabiista ee Israa'iiliyiinta waxa uu yidhi: weli waa xilli hore inaan ka wada hadallo magacyada dadka la sii daynayo, laakiin waxyaabaha aan idiin xaqiijin kara waxaa ka mid ah in liiska Marwan Barghuthi iyo Axmed Saadaad inay ku jiraan ay aada u adkaan doonto, islamarkaana ay u baahnaan doonto heshiis horleh iyo gorgortan horleh oo labada dhinac ay sameeyaan. Israa'iil waxaa cadaadis ku saaraya ayaa laleeyahay inay labadaasi nin sii dayso dowladaha Maraykanka iyo Qatar, kuwaasi oo arinta aada u karkarinaya, islamarkaana kala hadlaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu labadaasi qof uu sii daayo. Laakiin waxaa laga yaabaa, ayay wararka qaar leeyihiin, haddii uuba ogolaado inuu dhanka kala codsado in labadaasi qof ay ka baxaan gudaha Falastiin oo ay aadaan meel kale oo aan Falastiin ahayn, tusaale ahaan Qatar, Turkiga ama Masar oo kale. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo falanqayntii maanta aan idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.